Waxaa laga yaabaa project baad gacanta ku haysaa ama waxaa laga yaabaa project baad doonaysa inaad samaysid, laakiin waxaad la-dahay meeshaad ka bilaabi lahayd, yani designka. Waxaan ku hayaa website kaasoo mataqaana u fiican dadka UI UX ka barta ama user interface-ka, user experience wax loo yaqaano. Website-kan magaciisa waxaa loo yaqaanaa Dribbble baa loo yaqaanaa. Saa shaashada ka aragtaan, waxaa ku jira intaasoo design baa ku jira oo aad ka qaadan kartid inspiration intaana projectkaaga aanad bilaabin ka hor. Marka maxaan u baahannahay? Yani kaba soqod waxaad u baahan tahay oo kale inaad landing page wax loo yaqaan samaysid. Xaggan searchga landing page ku qoraysaa. Kadib ka landing page ku qortid, intaas oo landing page ayaad arkaysaa. Yani kii kaa qanciya ayaad maaragtaa ka qaadanaysaa, yani designka inspiration ka qaadanaysaa. Codekaagii baad tegaysaa, caadi baad u qoraysaa. Haddaad vibe coder tahayna, inta screenshot ka qaadatid baad Google Stitch la tegaysaa. Kadib Google Stitch marka la tagtid, Google Stitch baa kuu diyaarinaysa iyadoo code ah. Kadib baa saada ku wadanaysa. Haddaad u baahantay inaad Google Stitch mataqaanaa kasoo hadalno, muuqaalka waxaa kusoo qortaa Google Stitch. Kadib muuqaalka xigaan kusoo hadli doona haddii Ilaha yidhahdo. Kaba soo qaad mobile app baad ku qortay oo kale, yani mobile app dashboard baad ku qortay. Mobile app dashboard, yani intaasoo mobile app dashboard baad ka helaysaa oo ku jira. Kanoo kale dad ku qanacday waa qaadanaysaa, projectgaagii baad la tegaysaa, waad hagaajisanaysaa, saasaad mataqaanaa ku heshay. Yani muhiimaddu waxaa weeye barbilow baa loo baahan yahay adduunka. Barbilow haddaad haysatid, wax kasta way ku horgelayaan. Marka intaas oo dhan baa ku jira mobile apps, qaybta dashboardka, qaybta loginka, every parts waad ka heli karaysaa aad u baahatid.